Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, maasha Allah, jawaab kalaan wadaa, su-aal kale jawaabteeda, jawaab kheyr qabto Allah iisoo dhiiba. Dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale waxaan joognaa Maamowaano iyo asxaabta qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Haye, channelkeena kaloo Dabiibii Dadaal haddaad igu aragtaana waa kaasa, waa welcome. Intana waa joognaa. Kheyr Allah ka dhiga amuuraha. Walaashan waxay leedahay cayilaa isaaran, cayil badana isaaran, calooshuu iga saaran yahay, fertilitygeyga ma disturb gareyn karaa ama ma qaldi karaa? Inaan jaraan rabaa, exercise waa ku jiri waaye, diet ii noqdo success ma aanan arag. Waqti dheeraan daba taagnaa diet ama isla tacaalka ama iscaateynta, wax badan way ii shaqeyn waayeen. Dhakhtaradda ah waxaa igu advice garaysay inaan somehow caloosha gudaheeda la xiro. Maxaad iga dhihi lahayd? Maxaan ka qaban karaa? Hormoonkayga ma saxno, caadadeyda ma saxno, cayilkaana loo eebsanaa ama cayilkaa loo saaraa. Cayilkaana maaha cayil 5 kiilo iyo 10 kiilo maaha, waa cayil aada u fara badan, inkastoo xagga caloosha u badan yahay ama la dhaho dadka qaarka hore u weyn ayaan ahay laygu tilmaamo. Marka waxaa jira shape la yiraahdo apple shape iyo pear shape. Pear shape waa dadka qeybta dambe u weyn, applekana waa dadka wada weyn ama upper u weyn ama qeybta kore u weyn. Marka gabadha waxay tiri apple shape baan ahay, xagga caloosha ayaa cayil badan iga saaran yahay. Cayilkii marka iscaateyn waan ku ridi waayey, talay ka rabtaa. Marka hormoonkana qalqalaa ku jiro, cayilkaana loo eebsanaa. Marka I believe in su-aashan jawaabteeda dad badan ay anfacayso, abaayadana kheyr Allah ka siiye, su-aasheeda ay muhiim tahay. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada programkeena Dabiib iyo Dadaal. Waxyaabaha dadka ay ka helaan waxtarkeedu ka mid yahay marka cunada layska bedelo, diet wanaagsan la sameysto, jimicsiga, waxyaabo badanoo howl fududeeyo iscaateynta ama hormoon hagaajinta laga helo. Waa marka dadka qaar waxay rabaan inay ayaga isla tacaalaan, su-aal iyo labay wataan qusayso xaaladooda. Marka haddaan guda galno, maadaama su-aalaha aan soo kookoobayo oo badan yihiin, su-aalihii caafimaadkana ay tahay, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Abaayada marka waxaan dhihi lahaa, haa, horta cayilku markuu badan yahay hormoonka wuu qaldaa. 5 kiilo ayaa lagu qiyaasay hadday saa'id kugu tahay inuu hormoonka qasmi karo. Midda kale, hadday iskugu kaa darsoonto body fat badan, BMI-gaaga oo high noqdo, nafaqada jirkaaga ay yar tahay, da-duna ay socoto, cilado kale oo sida calool istaag iyo wixii lamidana ay jiraan, hormoonka wuu qaldami karaa. Marka qiyaasta waxaa hormoonka loo ammaanay caloosha si fiican kuu socoto, BMI-gaaga ama body fatkaaga ama cayilka jirkaaga oo meeshii laga rabay ah, nafaqo fiican oo lagu soo dhiig celiyo adoo qaadanaysid, iyo wax weliba sii siboodo hormoonka adoo qaadanaysid, sida shaaxyada, cabitaanada, smoothieyada, cuntada qada, quraacasho iyo fitamiinaadka. Waxyaabaha soo raaco waa sharoobooyinka iyo goojooyinka iyo waxyaabaha kale ee lagu soo dhiig celiyo ama balanceiga hormoonka saxo. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabar walbo da-deedu sii socoto kuma haboono cayil badan, kumana haboono nafaqa la-aan. Marka hadday howlahaas isku kaa qabtaan, adduunyadana waa aragteen, waa iska busy, simxadeeda badan, buuqyaa iska jiro, waxbaa iska jijiro, dhafarka, oonka, cunto xumada, wixiiba markay isku kaa qabtaan hormoonka ciyoobow qalqalaa. Marka haddii dusha looga soo dhaco layidhaha oo weli roonahay, 30 iyo waxbaan jiraa, hadda leen 40 noqday, qalqalkii maaha hadda inuu itaabto ama caadadii ay igu joogsato, ee adigana fiirihee noloshaada. Marka ani ma siboodo qaliinka caloosha la yareynayo ama gudaha caloosha bypass lagu xiraayo oo caloosha la xiraayo, ma siboodo, waayo weightkaaga amar la-aan uu daadanaa.
Hadhowna nafaqa darooyin kale iyo waxbaa iska imaan kara, because cunto dhan ma gashan kartid caloosha. Smoothie iyo caano iyo shaaxiye iyo maraqyo iyo maca cabi kartid. Calooshaada waa la xadiday. Marka inta calooshaada la xadidi lahaa, ina adi xadidid aa la qaate ama ina adi controlshidaa la qaate. Qaas ahaan gabdhaha hadda kabacdi inay ilmo dhalaan rabo, waxawaa caloosha in la yareeyo maaha, because hadhow when you get pregnant, adiga kaligaa cunno ma rabtid, babygaagina u rabtaa, ilmihii mataanay noqon karaan. Dhakhaatiirta way ku dhahaan adigoo bypass ah oo calooshaada la jaray half ilmo waa dhali kartaa, way ku dhahaan. Laakiin nasiibkaaga hadday noqoto inaad ilmo dhali weydo, adiga lafahaaga u yeelay, adiga caata inaa heshidaa u xirta calooshaada, inaa ilmo dambe dhalin saasaa uga sabarte. Soo aniga ma siboodo. Xilliga dhaqmaadka wax badanaa laga tanasulaa. Marka kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Abaayada waxaan dhihi lahaa, habar yar, cuntooyinka wanaagsan haddii aad ku ekaato, cunto Soomaali ka tagto, cayil waa tagaa. Laakiin haddaa cunto Soomaali, macmacaanada, waxyaabaha sida u dallacana, cuntooyinka noocyada banaanka laga soo gato, waxaas haddaa ku dhex jirtid, cayil dhinac ma kuu dhaafayo. Haddii aad waqti u heli karto ood active noqon karto oo jimicsi iyo wax sameyn kartid, kasii fiican. Marka waydikaasaa yes, cayilka wuu qaldaa hormoonka. Cayilka sideedaba annaga dhan nooma fiicno. Future-ka wuxuu keeni karaa lafa xanuun, culays, qaabdarrada oo dharka ku qurux badnayn, tabartoo kugu yaraato, howl badanooda qaban karin. Cayil cilad badan uu leeyahay, wax fiican maaha. Si personalna kuuma dhaheen maaragtay wax khatara cun, cab, orod, cayilka sidaa ku ridi kartid ku rid kuma dhaheen. Haddii aad dhanka fertilityga support u rabto, kheyr Allah ku siiye. Nafteeda waxaa u qaban lahaayaan kaa soo qaaday. Gabar walba nafteeda wax kheyr leh la jeceshahay. Dhinaca dabiiciga ka mar. Aan fadlan ogaada, cuntooyinka beerta weightka wuu ridaa. Qaata qudaaraha, cabitaanada, cuntooyinka sautéga ama la huuriyey oo kale ama ovenka lagu sameeyey oo kale, cuntooyinkaas badso. Wixii fitamiinaada oo dabiiciya waa qaadan kartaa. Hormoon qalqalka weightka markuu daato oo hoos u daato, asigana wuu isa sixi karaa. Laakiin fadlan ogow, waa inaad nafaqo fiican u qaadataa. Kheyr Allah idin sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Yes, cayilka wuu keenaa hormoon qalqal. Haddii laakiin waayo iskugu kaa darsoonto xagga nafaqadoo yar, calooshaadoona isnadiifinaynin ama aadan markasta qaras bixaynin iyo maaragta cayilkii, wixii marka isku kaa qabtaan, islaag dad kugu goobtay camal. Hadday dad kugu goobtaan, tabartaada waa yaraanay, sax? Hal qof laakiin markuu kugu soo boodo, macquul inaa iska celisid haddaanan amar kale jirin. Marka kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna sii dhammaan. Su-aasha waa kooban tahay. Walaalaha fadhiyo oo dhan waa idin salaama. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Habarle isla tacaal wanaagsan. Dhanka qalliinkane marnaba ma siboodo. Haddaase ku dhaqaaqaysid, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Aniga maya, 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 ma siboodo. Jimicsiga, qudaaraha, wixii dabiiciya, okay, Ilaahayna bari. Hayahe, cafiya caafimaad. Waa inoo su-aasha kale hadduu Ilaahay yidhahdo. Jawaab kheyr qabto anna Allah iisoo dhiibo. Inta dhegaysanaysa Allah idiin barakeeyo. Hayahe, cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.